Markaa reerka Samaroona, ilmaha reer Soomaali baan u sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, nimankaasi 30-kaa sano wax huba ay heleen ma jirto, waana sacabooley. Dee dad u dagaalamanayaan ma haystaan oo macnaha hub ma haystaan. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadre Xaydna halkaasay usoo fadhiyaan. Kuwaasna haddii dad kale iman lahaayeen ay ka tegi lahaayeen, meeshaas ku baxsan lahaayeen. Lughaya haddii dee laga siin lahaa macabiis oo halkaa ay kasoo dagaalami lahaayeenna, taana lama siinayo. Ismaaciil Cumar Geelle halkaa u fadhiya. Markaa nimankan Muuse Biixi Boorame wuxuu u joogaa isku hallayn buu ogi. Maanta reer kale u dhex tegi lahaa ma jirto intuu dadkooda xidxidho. Macnaha waa kibir, maxaa layga qaadi karaa weyn. Booramuu joogaa, hoteelkaasuu iska raaxaysanayaa. Macnaa mudaharaad xataa wuxuu yihi lama mudaharaadi karo. Dad baa arrintaa laandheeranimo ku sheegaya. Waa laandheeranimo, laandheeranimo maxay? Noor dulmigu laandheeranimo noqdo. Qof baa la dulminayaa, qofka wax dulminaya haddii laandheero lagu sheego waa duyuusnimo. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, Ilahay dadka cadaalad iyo wanaag buu faraya. Muuse laandheeraha, wallaahi bilaahi tallaahi, mar hadduu joogo Boorame amba waan layn lahaa Samaroon, wax noocaasa maqlaya. War haddaba ma isu tagnaayo? Dadkan hub ma u iibinaa? Dadkan ma dhiirigelinaa? Dadkan calankoodan Awdal laleeyahay? Bal maanta waxaa samaynaysaan, dhegeysta, calanka Awdal State soo wada qaatay dhammaantiin. Intiina daawanaysaaba saddexdiina boqol ay daawanayaa. Right now bedela imika calanka, bedela calanka Awdal State. Talo mee yaalo? Abalii kale calankii aan baaray mee ya calankii talo, calankii mee Awdal State? Abali suga. War dee calankiista dhegeysta Samaroonay, calankiina dadka uma geysaan. Maxaa calankiina igu keeni weydeen aniga? Calan kolba aa meel ku laalaabteen oo shandad hoosteeda geliseen oo la baqanaysaan weeyaan. Yuruba xataa kuma mudaraadi kartaan. Meeshan Jarmalka maalin baan arkayay mid calanka Awdal State sito oo meel baarka oo beeruu joogay, moogta hareeruhu saa u eegaya, saasuu baa la doomanaya sidii la qabsanayo kale. War calankiina, Allah yahdiikum, Allah yakhrib beytkum, calankiina dadka u keena, meel walba ha gaadhsiiyaan. Calan lala dhuumanaya dee calankana xaq maaha. Marka waa calan baadila, de calan baadila weeye. Hadduu xaq yahay maxaa loo keeni waayo meelahaas, meelaha calamadu ka lushaan loo geen waayo loona calanka Awdal State? Ya maxay tahay waxan calan meel madow lagu hayo? Anigu baa waxa haddii la qarqariyona waxaas wax saxa uma aqaano. Qofku waa inuu aaminsan yahay, qofku waa inuu isku kalsoon yahay marka hore. Imanka dadkay dhegaysanaya hadday aaminsan yihiin waxaan aan sheegaya inaan anigu aanan aaminsanayn, dee kuma dhegaysanaya. Laakiin markaa dhaa calankan waa sidaas, waa calanka Awdal, intaasu midab buu ka kooban yahay, calankan waa xaq, dadku way dhegaysanaya, waxay leeyihin waa wax saxuu ninkan ka hadlaya. Calan aabbihii hoosay oo la qarqarinayo oo maro lagu duuduubayo oo shandada xagga hoose loo dhigayo, it doesn't work, ma shaqaynayo. Hada ma shaqaal. Damiirka alla kaa qaad bay isu qabaysaa. Naagtan maxay? Naagtana maxay talow? Kawsar baa ugu qoran. Kawsare, maxaa meesha ku soo geliyey? Meesha Muuse Biixi kaga hadli mayne, orodoo niyow meesha inaad iskaga bax. Gabadh baa tahay, weliba inaad habar waltay baan malaynaya. Hablaha hablahaas, hablaha habar awal hablo fiican weeyaan, sharafta ilaali. Aniga dhiigga lagaa qaaday soo qori, xaq baan ka hadlayaa, cidna u joojin maayo. Ha. Waayo, hal qodob baan sheegay ilaa hadda. Reerkaas waa sacabooley. Dee mee runtaan ka hadlaya. Reerka Samaroon waa sacabooley, hub ma haystaan. Yaambay sitaan, yaambo, yaambada maaragtay dheere beeraha lagu qodo maaragtay. Yaambay sidaan, cindahum yaambo, cindahu laa shay kale. Yaambada waa garanaysa soo maha? Hees bay ku jirtay, hees bay ku jirtay. Maxay? Anoo yabaxsanoo yaambadii sitaan ahaa Yurubta galbeed ahaa bal ka soo yayamay. They have yaambo. Haddaba yaamba lagu dagaalami maayo, beeraley baa tihiin, ma dagaalami kartaan. Samaroonay, hub ha la siiya reerka.
War baan ku hayaa buu leeyahay ninkaas. Ninkaas marsamaroon baa maxaad warkaad haysa? Komanka ku soo qor. Xagga kamarada iga soo qabso. Ninkaa le war baan ku hayaa Samaroon, balle waan ku dhegaysanayaa. Qaybta kamarada iga soo qabso. Marka waxa weeye, niyow, reerkan Samaroon Soomaaliyay waa sacabooli, hubna ma haystaan, dadna ma haystaan, mana dagaalami karaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee sheegaya waxa weeye geographical locationka, meesha horta ay Samaroon ku yaalaan meel khayr la maaha. Meeshuu Ilaahay Samaroon dejiyey meel macnaha ku wanaagsan dagaal maaha, macnaha khayr way leedaho dee, ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkiisa waa ballaadhanya, khayrna waa leeyahy, oo taasu dembi bay nagu noqonaysaa yowma alqiyaamaha. Yowma alqiyaamaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu su-aal weydiinaya, ee wuxuu weydiinayaa dadka islaamkaabuu su-aal weydiinaya. Waayo dadkaas way calaacalayaan marka dee qiyaamaha lato, waxay leeyihiin waa lana gumaysan jiray, Ilaahayow dhibaataa lanagu hayay, Muuse Biixi baa nala dili jiray, saasoo kale tusaalahaan hebel baa na dili jiray, Xasan Sheekh Danay baa na dili jiray. Marka waxaa la odhanaya waa qof waloo dee maamul ku hoos jiraba, waxay odhanayaan kunnaa mustadcafiina fi lardi, waxaanu hayn qaar lagu tunjuleecsado, lagu tunjuleecsado oo lagu dilo oo qabashtaa laga yeedhsiiyo fil ardi, arlada. Kunnaa mustadcafiina fi lardi. Ilaahay muxuu ugu jawaabaya? Ma malaa'igtu maxay ugu jawaabaysaa? Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu bih. War miyaanu dhulka Ilaahay ballaadhnayn? Maxaa ugu hijroon weydeen? Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru bih. Aad baa loola yaabaya. Marka waxa weeye, ninkaasaa soo qoray fitaaj suuradda ku jirta olol soo qoray, sheekhi baa nala joogay olol sax eegsu diinta waa ku fiicay, maasha Allah. Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru. Markaa reerkani nin meel ay u baxsadaanna ma haystaan, waa geographical location, waa dhibaatada labaad ay haysato weyn. Arrimahan aan ka hadlayo sababtaan u sheegaya wax kalama suuratu Nisa, maasha Allah. Arrimahan aan niw ka hadlaya waxaan u sheegaya suldaan ahaan, mawlid ahaan, dad badan oo Samaroon dhibaatada haysta aan ogeyn baa jira ama la deegaan ahayn. Anigu waan tegey Qolijeed, waan tegey Dila, waan arkay Hargeycool waan tegey. Dee nimankan waan garanaya, waa niman dee aan isku deegaan oo dee Somaliland dee isla ahayn. Deegaanadoodana dhan waan arkay, ilaa qoli, ilaa Boon baan tegay, ilaa Xariirad waan tegay. Anigu commissionka ka shaqeynay doorashooyinka, weliba sarkaal commissionka baan ahaa marka National Electoral Commissionka, maaragtay, qeybta sefarka iyo waxaas diiwaan waxaasan ka shaqeynay. Marka jaamacadda Camuud waan booqday, ardayda jaamacadda Camuud qeyb dhiganaysa facultyga magaranaysahay beeraha iyo faculty magaranaysa of business administrationka iyo lawga, ardaydaasoo dhan wada garanaya, saaxiibada qaar badan baa garanaya runtii. Reerku inay waxbarasha u diyaar garoobeen, waxbarasho inay wax bartaan, jaamacadahooda magaranaysaa sanad walba waa laga qalin jabiyaa. Intaasoo field bay bartaan, engineeringka, medicineka, agricultureka, intaasoo magaranaysaa faculty baa ka furan meesha. Meesha horta aqoon baad dareemaysaa markaad soo gasho Boorame, waxaad dareemaysaa inaad dhulkii aqoonta timid. De markaa reerkani dee waa reer nabad ku nool, waa wey waa reer hebel, waa nin nabadeed maqli jiray. Dadka qaar baa jira soo maaha nabadun ka shaqeeyo soo maadar. Inkastoo aniga mawliida aad moodo badanaa anigu colaadahan ka hadlaayo, dadku fidnada iyo waxaasa ka shaqaystaa bay igu dhahdaan. Anigu ma nin nabadeed ma yihi, waa runtii, waa sax, they are right. Anigu nin nabadeed ma yihi, anigu nabad kama sheekeeyo dee, anigu nabad aad uga sheekeyn maad aragtay. Dadka qaar baa jira nabadii waxaa ka sheekeeya oo magaranaysaa Xaaji Cabdiwaraa oo kale oo Nobel Peace Prize ku qaatay, laakiin anigu nabad kama shaqeeyo runtaa wanaagsan. Dagaal meel lagu dilay dad, meel lagu qarxay, meel laga qaxayo, ee Gooja Cadde kasoo warramo, Laascaanood kasoo warramo, dad lagu dilay, waxa halkaas dad wax laayay, dad la qaqabtay, waxaasan ka sheekeeya, maxaabiis baan ka sheekeeya mar walba. Marka waxa weeye, niyow reerkan ma garanaysaa meesha geographical locationka meesha ku yaalaan iyo cimilada ay ku sugan yihiin, cimilo dagaal ma garanaysaay appropriate ama ma garanaysaay ku habboon maaha, suitable ku ah maaha. Waa qodobka saddexaad ee caqabadaha haysta weyn. Caqabadaha haystaa waa ilaa toddoba caqabadood. Inta anigu aan haddaan soo ururiya hadalka moogta. Hawiye qoora weyne ayaa difaacaya. Niyow haar dhegeyso, kaas muxuu ahaa?
Hawiye qor weynaa, magacaas waa magaca doqonnimo weyn, magaraysa. Dhegeyso warya, Hawiye wax difaacaya baad leedahay. Hawiye horta inaanu siyaasada qoon waxaad ku garanaysaa waa nimanka Masar iyo Etoobiya kala taageeraya. Reer Muqdishona waxaa loogu talagalaa in labadaa dowladood baa maalin dhow isla jiiraya. Masar gantaal ay soo riday ama gantaal Etoobiya riday ayaa dadkaas ku baabiinaya Soomaaliya. War horta idinku caqliga aad leedihin waa maxay? Xamar baa qarxaysa, Xasan Sheekh baa gaariga Amazon lagu ilaaliyaa, Kenyaan baa dalkii keenteen, Xabashi baa waddankiina haysata, Amazon baa joogta. Adigu inaad xorteed soo haysataa miya? Xor ma tiid, adigu xor ma tiid. Xasan Sheekhna waa kaas, kilomitir 4 baanu Maka Almukarama ayaanu Xasan Sheekh ka tali, dowladdiisu ma gaadho xataa cashuurnama. Shabeelladan hoose iyo magarasa meesha la leeyahay Marka iyo meesha la leeyahay dhulkaasoo dhan, Laanta Buuro iyo deegaanadaasoo dhan, waxa weeye macabiyamaalku degaan, cashuurta niman kalaa ka qaata, nimankii aad garanaysa baa ka qaata. Markaa niyo dowladdii Xamar baabaan dhisnayna, faankan iska daaya. Horta mid waan qirayaa, dowladda Xamar dee dowladda caalamku aqoonsiyo weyn, waa runtaasi. Magaca aqoonsiga dee aqoonsiga waa ku dagaalami kartaan, laakiin aqoonsigii mar haddii Masar iyo Etoobiya aad kala raacaysaan oo leeda Masar baan la safarayna, Xasan Sheekh wuxuu rabaa in shacabka Muqdisho ee maalin walba 5000 ka dhimato in 200,000 laga dilo rabaa. Marka horta niyo caqligiinu anigu ma garanayo siduu yahay, ma garanayo. Halkana reer baa la difaacaya, hebel baan difaacaynaa, saasaad haysaa. Idankii baan waxba ku noolayn. Ummadda Soomaaliyeed maalin walba 500 inta liida lagu dilo, maalinta dambena aad meherad ka furanaysaan. Horta damiirkiinu waa sidee niyo? Maskaxdan ma istubirin baa ka tihi maskaxdii? Macnaha meel buu wax ka dhacayaan, 500 baa lagu dilay. Are meesha ma garanaysaa? Are no, meesha maqaaxaan ka furanaya, no, cambuulaan ku samaysanaya, no, waa meeshii 500 ku dhinteen. Yurub iminka meesha laba qof ku dhintaan calaamad baa loo sameeyaa, waxbaa la dhigaa, waxaa la dhahaa hebel iyo hebel baa ku dhintay, laguma ganacsado. Muqdisho meel 500 lagu dilay, Hotel Shamow baa iminka oo 500 lagu dilay baa furan oo laga qadaynaya. Dhimashadu dee waxba kama aha meesha, waxba kama aha. Dad habaaran weeyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Ya Xasan Landheere weeyaan baad soo qoraysa soma? Haydan qarxiye mee waa Landheere mee? Xasanow, Xasan baa Landheere weeyaan baad soo qoraysa weliba soma? War dadkan haddaad la sheekaysataan saa way u fikirayaan, waa caqligooda noocaas. Maaha kaftan, wallahi inuu kaftamay maaha, inuu kaftamay ninkaas maaha. Saasuu ideolojiyadda iyo caqliga magaraysa mindsetka ku jira noocaasa. Qofka qof walba mindsetkiisa la egaa mogta. Waxaani waa wax ka runa, maaha kafta maaha. Wax xataa macnaha lagu dee shactireysto maaha. Dad baa la laayey, dad baa la qarxinayaa baan ka hadlayaa. Waxaas ma wax lagu kaftamaa? Waxaas laguma kaftamo. Dad macnaha dhiigooda dhintay oo faamiliga ka dhintay. Xasan baa landheera bowo, landheera noh waaye landheera.
السلام عليكم شيخ مولد، war ku soco, ku soco waxaad.